يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday? Inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macalimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa, bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء. درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhowaada barnaamijka qisooyinka nolosha oo aynu ka daawano qisooyin ku saabsan nolosha iyo waxyaalo badanoo u baahan inaan ku cibro qaadano. Daawada, qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay arrin aad u cajiiba. Waxaa dhacay nin dhallinyaraha wuxuu ku noolaa waddannada reer galbeedka mid ka mid a. Markaasaa waxa uu damcay gabadh inuu gabadh reer galbeed oo gaalad ah inuu guri ka kiraysto. Gabadhii markuu yidhi guriga iga kiree, ayaa waxay ku tidhi, ma muslim baa taha? Markaasuu yidhi, haa, muslim baana. Say tiri, kaa kirayn maayo. Markaasaa ku uhi, sababtu maxay tahay? Markaasaa sababtu waxay tahay, bay tidhi, gurigaygan waxa deganaa niman carab ah oo muslimiina ayaa deganaa. Markii ay gaadhay wakhtigii ay lacagta bixin lahaayeen ayay lacagtii la baxsadeen, dibna igumay soo celin lacagtii. Markaa ma raba anigu inaan kaa kireeyo, maadaama tahay muslim aad tahay, caraba inaad tahay, kaa kireen maayo. Wuxuu arrintaasi markii ay dhacday, buu yidhi, ayaa waxaan go'aansaday gabadhaas gaaladda ah xumaantaa ay ku sheegayso islaamka iyo muslimiinta inaan maskaxdeeda ka masaxo. Si aan taa u sameeya waxaan ku yidhi, guriga iga kiree, wax kastana diyaar baanu ahay, lacagtaad rabtana waan kaa kiraysanaya. Markaan ku celceliyey, aad u bariyey, muddo kadib iga aqbashay. Markay iga aqbashay gurigiina iga kirayso ayaan gurigii galay. Markaan gurigii galayba waxaan isku dayey inaan dhaqankii islaamka ahaayee saxda aan ku dhaqmo anigu, oo gabadhu ay aragto dhaqanka saxdaa ee islaamka u dhigaayo. Waxaan bilaabay inaan caawiyo, inaan akhlaaqda islaamka tusiyo, inaan wanaag u sameeyo, inay aniga iga aragto dhaqan wanaagsan. Mararka qaarna waxaan u sheegayay markay i weydiiso waxaasi maxay yihiin, waxaan ku odhanayay dhaqankaa wanaagsan islaamkaana baray, dhaqankaa akhlaaqigee fiican islaamkaa yidhi sidaa sameeya, diintayda ayaa arrintaa igu amartay oo ii sheegtay. Kelimaadkaasaan isticmaali jiray markay wax iga weydiiso qaabkan u dhaqmaayo. Wuxuu yidhi markay soo dhowaatay bixitaankii aan guriga ka baxaayay ee aan ka tegaya meeshuba, ayaa markaan alaabteydii waxayga soo urursaday si aan guriga uga baxaba, maadaama waqtigayga dhammaaday aan ka baxayay, ayay ii timi. Markay ii timi waabay ooyeysaa. Waan yaabay. Iyadoo ooyeysaa waxay igu tidhi, inankaygiyo, waxaan kugula dardaarmayaa inaad diintaa aad haysato aad ku fara adeygto. Diintaada iminka aad haysato inaad ku fara adeygto ayaan kugula dardaarmaya. Daawada, qisadan maxay tilmaamaysaa? Qisadan waxa ay tilmaamaysaa Islaamka waxay wuxuugu qaban karnaa dhaqankeena waxaynu ka bedelno. Markastoo dhaqan wanaagsan lagaa arko, macnaheedu waxa weeyaan message-kaad u gudbinayso qofka kale wuxuu noqonayaa message qofka wax ka bedela. Ninkaasi dhaqankiiyo wanaagsanaa uu la yimi, gabadhaa gaalada ah maskaxdeedii waxbay ka bedeshay, oo markii hore waxay aaminsaneed inuu Islaamku aanu fiicnayn, laakiinse maanta maxay aaminsan tahay? Inuu Islaamku yahay diinta ugu fiican ee akhlaaqda wanaagsan wata ay maanta aaminsantahay. Intaasay kusoo koobaynaa qisadeena maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروا، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.